Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaada walaalkan oo taqaxaan dhahaa falaqeynta wararka ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Walaa waxaan ka codsan lahaan lahaa channelka hadda ku cusub, waxaan dhahaa shareka iyo like iyo commentka ha ilooban idinka horaaliya. Waxaan u fiirsan dhahaa dad badan ba waxaa jira videoga way fiirsaan, laakiin shareka iyo commentka like-ka xoogaa iga xaasidaan. Baasha laskama xaasida, gacanta le dhagsi le moogtay, wax weyn maahe. Marka kuwii hore waxaan dhahaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Thank you guys very much. Okay, hawsha meesha ka soconaysaa hadda maanta ku bilaab. Maanta waxaynu u gudbaynaa xagga iyo waxaan dhahaa cayaaraha falaqeynta kubadda cagta. Si kasta og waxaan dhahaa ogtiin baxaan dhahaa horta kubadda cagta wax bilaabantay waxaan dhahaa labadii ku hore bilaamatay. Maanta ay tahay weekendiga cayron waxaan dhahaa ay lastumi doono waxaan dhahaa Spanishka iyo Faransiiska iyo maxaan dhahaa raggii la yaqaanay. Bal hadda maanta ku bilaabantay bacalafka leeyahay cayaarta maanta waxaan dhahaa la ciyaaray weekendiga waxa waa qolooyinka Spanish La Liga. La Liga xaggaasoo maxaan dhahaa doyba alif maxaan dhahaa qolooyin la dhahay maxaan lahaa Barcelona oo leebna aan la qaban lahayno baryahan suu ugu tagay waxaan dhahaa ninkii maxaan lahaa Aubameyang ciyaartooyga ay soo gatay waxaan lahaa Robert Lewandowski, ninkii bilaada u ciyaar waxaan lahaa Bayern Munich khatarta ahaa oo top scorer. Ninkaas baa saasoo dalaq dalaq ugu siinayaa wallahi bilaa hadda xitaa waxaan dhahaa booska labi tagay waxaan dhahaa horyaalka. Maanta waxay la ciyaareen doyba alif waxaan dhahaa Barcelona, waxay la ciyaareen Sevilla. Xaggaas waxaan dhahaa Barcelona 3-0 ay ku dhufatay, 3-0. Goolkan waxaa ka waxaan dhahaa Ligan Garcia iyo maxaan dhahaa Robert Lewandowski. Iyo hadduu bacalif waxaan dhahaa qolooyinka iyaguna maanta waxaan dhahaa Real Sociedad iyo Atletico Madrid. Ya Atletico Madrid ya ninkii Luis Suarez oo isna maxaan dhahaa baasha isna saas maxaan dhahaa ugu ray 24 hours. Xaggaasoo maanta ciyaarta ku dhawaanta waxaan dhahaa bareejo 1-1. Iyo haddii maxaan alif keli waxaan dhahaa Celta Vigo iyo Cadiz, xaggaasna ay maxaan dhahaa Celta Vigo ay ku dhamaysa waxaan dhahaa 3-0 dhigaa ku dhufatay qolooyinka misaakadaha Cadiz. Iyo hadduu bacalifka waxaan dhahaa qolooyinka waxaan dhahaa Real Madrid iyo Real Betis, the champions Real Madrid. Allah, Real Madrid hadda ka bacdi inaan Real Madrid taageero waa inuu laabo Real Madrid go man. Ninkii Benzema iyo Vini Junior xaggaas laba gool ay ku badiyeen maanta waxaan dhahaa ay ku badiyeen qolooyinka waxaan dhahaa Real Betis. Iyo maxaan dhahaa hadduu bacalifka waxaan dhahaa Mallorca iyo Girona, xaggaasna iyaguna 1-1 ay ku dhamaatay. Iyo Valencia iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid iyo Celta Vigo, xaggaasna iyaguna ciyaar ku dhamaatay waxaan dhahaa 0. Si kasta ogtay marka waxaan dhaho dee Real Madrid dee waa champion bay yihiin. They always the champion. Sanadkan waxaan u malay inay qaadan doonaan iyagoo indhaha arkay oo moogta ninka waxaan dhahaa Real Madrid wax u club u dhigta waxaan dhahaa waa laleeyahay PSG waxaas daaqada ka baxayn waxa xama sheegaan. Ba haddana aadna xagga iyo maxaan dhahaa duuba alifka waxaan dhahaa Faransiiska, France La Liga, France La Liga. PSG oo taqaanii dee maxaan dhahaa no sanadka afartii sano ugu dambeysay Champions League saa looga saarayay oo hadda iyagu Faransiiska way iska qaadeen kor iyo hoos. Marka iyaguna maanta way ciyaareen, waxay la ciyaareen haddii alifka waxaan leeyahay PSG iyo Nantes, ninka waxaan dhahaa Neymar iyo maxaan dhahaa iyo Pepe, xaggaas iyaguna waxaan dhahaa goolasha keeneen 3-0 bay ku badiyeen. Iyo maxaan dhahaa haddii alifka leeyahay Auxerre iyo Marseille 2-0 bay ku badiyeen. Iyo Lyon iyo Angers iyaguna xaggaas ay ku badiyeen waxaan dhahaa Lyon oo ku dhufatay shan gool Angers. Iyo Montpellier iyaguna xaggaas oo tomorrow ciyaari doonto calafka iyo Nice iyo Monaco iyo Reims iyo Lens iyaguna beritoole xaggaasna ay ciyaari doonaan. Maanta ay tahay Sunday, maanta waa bisha waa Sabti. Haddana aadna xagga iyo maanta iyo Premier League, Premier League, Premier League, Premier League, Premier League. Saa u taqaaniideen raggii Man City oo iyaguna saas u baasha u guraya. Ninkii waxay soo gateen laya Erling Haaland, kaas waxaa ray inaan soo gadan waxaan dhahaa sanad ka hor Man United markaa su'aalaysa maya maya ma soo gadanaysaa way. Calaa kulli xaal Man City baa baasha hay saaxib ay soo gateen ninkaas hadda 10 gool buu maray, hadda caadi maaha. Marka maanta waxay barija la galeen qolooyinka waxaan lahay Aston Villa. Goolka yaa keenay? Haaland iyo maxaan dhahay that's it. Ciyaarta baraj ku dhamaatay 1-1. Aston Villa waxay la galeen barejo. Iyo hadduu calafka waxaan leeyahay Chelsea iyo West Ham. Chelsea oo sugu tagay waxaan dhahaa Romelu Lukaku, Romelu Lukaku suu uga tegay yaa oo yaaban yihiin waxay leeyihiin war maxaa khaldanno champion ma ciyaari jirnay saan baa ahaan jirnay daqada ka baxeen. Chelsea iyaguna xaggaas maanta ku badiyay dirqi West Ham laba gool, 2-1 bay ku dhamaatay ciyaarta. Iyo habe alafkan lahaa Everton iyo Liverpool iyaguna xaggaasuna 0-0, yaa 0-0 bay ku dhamaatay. Liverpool Aawo ninkii Mo Salah iyo Mane iyo raggii xee ka baxeen? Mane horta waa laga tagay moogta. Yeah, nin baa soo gotay Brazil lahaan dhahaa Ruiz. Marka Liverpool kor iyo hoos de waa raggii, waa xariifin waaye. Anigu waxaan lagama baqayo. They're gonna win the maybe sanadkan inay qaadaan macquul, I think maybe, laakiin ma malaya. Man City meel joogto, Man City meel joogto waa khatar waaye. Ya, iyo Tottenham iyaguna waxaan dhahaa masaakiinta la kacay maanta. Allah, waxaan dhahaa Fulham 2-1. Ninkii goolasha lii jiray yaa waay? Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Oo ninkaas Harry Kane inuu noo imaadee fiican lahayd. Yep, Harry Kane oo laba gool, maxaan dhahaa, hal gool keenay maanta hadduu calafka leeyahay. Marka way badiyeen. Iyo Britol iyo dhagaha isku dhufonta. Britol waxa waaye qolooyin maxaan dhahaa calafka leeyahay waa Newcastle iyo Crystal Palace iyo maxaan dhahaa Man United iyo Arsenal. Wallah, Arsenal oo baryahan bano la qaban lahay moogto. Arsenal iyago sanad kastaba maxaa dhahaa no dee afarta hore ama shanta ciyaar ugu horeysa way ciyaaraan, waxaa u malaysa inay koobka qaadi doonaan. Marka siiska dhex la marayo baa waxaa arkaysaa raggii daaqad ka baxeen iyagoo dhulka hore isku lagu jeedin. Waa cimada ka dhacday. Wallahi billah, waa ka yaabnoo tiimka waa tiim waalan waaye. Hadda iyaga hore hadda iyaga maanta hogaaminaya, number one bay taagan yihiin. Yeah, weli waxaan dhahaa raggii qiimarta layskama horin weli. Man City iyo Liverpool iyo Tottenham iyo waxaa layskama harin. Brito waxay la ciyaareen qolooyinka tiimkeena Man United. Waxaan u malay doonaa Brito in dhagaha lagala bixi doono. Man United oo soo adkaysay sanadkan, yes, waxaa la soo gatay waxaan dhahaa ninkii balaayo waxaan lahaa waxaan dhahaa Antonio. Antonio waa difaac culus aanu soo gadanay. Iyo dee albesh waxaa jooga de Cristiano Fernando, Rashford, Antonio Martial iyo maxaan dhahaa baalki waxaan dhahaa Varane iyo Casemiro. Difaac way soo adkaynay sanadkan. Marka waxaan rajaynayaa sanadkan inaan koob qaadno, laakiinse ma umalayn, laakiinse inaan almina bal Champions League sanadka dambe inaan galno, because tiimka waa iska tiimka ogeed, wax ba iskaga bedelin. Anu waa inii sheegay ninkaas intay jooga maxaan dhahaa ninka waxaan dhahaa Matic iyo Lindelof iyo maxaan dhahaa bahalka Scott McTominay iyo Fred iyo Bruno Fernandes iyo Rashford, waxaasoo dhan inay ka baxaan waaye, in la ceeri waaye, faa'iido male. Cayaarta hadda arkaysa ka dambeysa arkaysin waa cayaarta la ciyaari waxaan dhahaa shalay toole maalin ka hor Leicester bay la ciyaarta. Cayaarta haddana ujeeda arkaysa waxaan gadaasheeda ka socota Leicester oo hal gool ay ku badiyay waxaan dhahaa nasiib, oo goolkan waxaa keenay waxaan dhahaa Jadon Sancho gool keenay. Marka anu tiimkan waxa waaye hadda tababaro culus baan keensanay oo waxaan dhahaa Erik ten Hag. Wallahi no, markaan waxaan rajaynayaa inuu wax badan iska bedelaan sanadkan. Kolley Champions League ayaan UEFA ciyaarnaa, saa wada ogtihiin. Marka I hope inaan qaadno sanadkan maybe FA Cup ama Shield Cup, almina but something bal. Waxa waaye 20-ka sano ugu dambeysana waa tiimkan waa qashin waaye, baaba waaye. Cristiano inuu beri ciyaaro waa qasab, iyo maxaan dhahaa inuu soo galo. Arsenal waa xoogaa way culus yihiin sanadkan. Marka waxaan rabaa Britol in dhagaha laga tufo qolooyinka Arsenal. Arsenal waa soo socda, iska jira. Ya, marka walaalayaa, maanta waa Calasow. Wararkun waa intaas waxaan ku egyahay idinka horaaliya. Waxaan ilaa markaas waxaan lahaa isbaqal dambe iyo sidaas iyo is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sharekiya, like, commentka ilowin idinka horaaliya. Waa see you and bye bye, see you next time.